Maanta waxaan baranaynaa nafsi. Nafsi waxa uu ka kooban yahay saddex. Nafsi waa imise markii lagu dhaho? Waa saddex. Saddexdaas waxay u baahan tahay fahan gooni ah. Saddexda waxaa ka mid ah nafsi ya kwanza, nafsada koowaad. Waa aniga iyo annaga. Mufrad iyo jamc ay leeyihiin. Nafsi ya pili oo ah adiga. Insha Allah anaa sharxi doono. Nafsi ya tatu oo ah nafsiga saddexaad, qof saddexaad oo maqan. Marka nafsi ya kwanza au maado waa nafsada koowaad, anigaa ka mid ah. Kiswahili ahaan waa mimi. Tusaale, mimi ninafanya kazi, anigu waxaan sameynayaa shaqo. Marka mimi waxay qaadataa ni. Waxaa kaloo samayn karnaa mimida waan ka tagi karnaa, waxaan dhihi karnaa short form ninafanya kazi, shaqaan sameynayaa. So markiis in English, I am doing work. Ay, sisi tunafanya kazi, anagu waxaan sameynaynaa shaqo. Marka sisida intaa ka tagto, tunafanya kazi, we are doing work basaa dhihi kartaa. Soo wax garata ma? Meeshan waxaa ogaataa mimi jamaceeda waa sisi, nina jamaceedana waa tuna. Inta kale ha iga taaban. Nambarka labaad, mimi ninakula chakula, anigu waxaan cunayaa cunto. Sisi tunakula chakula, anagu waxaan cunaynaa cunto. Meeshaas waxaan ka ogaanaynaa mimi inay sisi isku bedesho, ninana tuna isku bedesho. Number 3, mimi ninacheza mpira, anigu waxaan ciyaarayaa kubad. Sisi tunacheza mpira, anigu waxaan ciyaaraynaa kubad ama banooni. Mimi sisi isku bedeshaa, nina tuna ay isku bedeshaa. Waa intaas keliya xeerka. Number 4, mimi ninaimba yimbo. Mimi ninaimba yimbo, anigu waxaan heesayaa hees. Sisi tunaimba yimbo. Sisi tunaimba yimbo, anigu waxaan heesaynaa hees. Number 5, mimi ninaenda shuleni. Mimi ninaenda shuleni, anigu waxaan aadayaa iskoolka. Jumladaada falanqey haddii lagu dhaama, mid mid u sharax. Mimi nidaas intaas waa nafsi, na'da waa waqti hadda taagan, wakati uliopo, enda waa kitenzi, waa ficilkii, shulenina waa nomino, waa magac. Marka laakiin falanqeyn maaha ulajeedkayga. Ulajeedkayga waxaa waaye inaad fahantaan nafsiga. Waan gaari doonaa waqti aan falanqeyn hadduu Ilaah yidhaahdo. Mimi ninaenda shuleni, aniga waxaan aadayaa iskoolka. Sisi tunaenda shuleni, anagu waxaan aadaynaa iskoolka. Number 6, mimi ninapika chakula kitamu, aniga waxaan karinayaa cunto macaan. Mimi ninapika chakula kitamu, aniga waxaan karinayaa cunto macaan. Sisi tunapika chakula kitamu, anaga waxaan karinaynaa cunto macaan. Ogsoono, waxaan bedelaya nafsiga leh, waa qaabka nafsigu uu isku bedelaan ku tusayaa. Number 7, mimi ninaenda dukani, anigu waxaan aadayaa dukaanka. Sisi tunaenda dukani, anagu waxaan aadaynaa dukaanka. Waxaan ku tusaya waa mimi, sisi, nina inay isku bedelayso tuna. Umoja iyo wingi ay kaliyihiin. Umoja waxaa laga wadaa mufrad, wingina jamac. Number 8, mimi ninafundisha hesabu, anigu waxaan barayaa xisaab. Sisi tunafundisha hesabu, anagu waxaan baraynaa xisaab. Number 9, mimi ninaandika Kiswahili, anigu waxaan qorayaa Swahili. Sisi tunaandika Kiswahili. In English, I am writing Kiswahili, we are writing Kiswahili. Okay. Mimi ninakuja nyumbani, I am coming home. Sisi tunakuja nyumbani, we are coming home. Anigu waxaan imaanayaa guriga, anagu waxaan imaanaynaa guriga. Marka mimi ninadaas waxay u taagan tahay I am, sisi tunana waxay u taagan tahay we are. Haddaan si kale kugu sheego, mimi nina waxay u taagan tahay aniga nafteeda, sisi tunana anaga, weli nafteeda lay ka hadlaynaa, nafteena. Sisi tuna anaga. Saasuu isku bedelaa ficilada. Nafsiga kwanza waxaan rajeynaa inaad si fiican u fahanteen. Sababtaa kan keli kuu fahansiiyey waxaa waaye, waxaa lagu leeyahay mimi maxay qaadataa? Dadka qaar waxay dhahaan mimi anakuja, a ma qaadata. Marka mimi ninakuja aa dhahayna. Fadlan iska ilaali oo xeerka ilaali, ilaa naxbihii waa baratee.